War degdeg ah: weerar lagu dilay laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa goordhow ka dhacay inta u dhexaysa degmada Afgooye iyo deegaanka Xaawo Cabdi ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkan waxaa lagu dilay laba sarkaal oo la kala yidhaahdo Cabdi Cali Cadde iyo Daa'uud Dalmar, kuwaas oo ka kala tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka. Cabdi Cali Cadde wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa koofiye casta ee madaxtooyada ka howlgalo, halka sidoo kalena Daa'uud Dalmar uu ahaa boliis ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka tirsanaa. Wuxuu sargaal ka soo noqday degmooyinka Yaaqshiid iyo degmooyin kale oo gobolka Banaadir ku yaala ayuu taliya ku-xigeen ka soo noqday, waxaana uu ahaa sargaal firfircoon. Labada ninba waxaa dilay maleeshiya hubaysan oo aan ilaa iyo iminka heybtooda la garan. Wararka qaar waxay xaqiijinayaan in falkan uu la xiriiro arrimo dhul iyo isqaybsi la xiriira iyo isqaqabsi la xiriira aanooyin qabiil, halka wararka qaar ay sheegayaan inay jiraan maleeshiyaad kale oo halkaasi ku sugnaa oo bartilmaameedsaday. Laakiin gaariga labada nin lagu dilay waxaa lahaa Genaraal Tredisho oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la sheegay inay generaalka uga tageen halka loo yaqaano Tredisho, islamarkaana gaarigiisa ay qaateen labada sargaal, Afgooye ay tageen, kadibna ay dib usoo laabteen. Soo laabashadii ay generaalka kusoo laabanayeen halkii uu ku sugnaa ayaa wadada dhexe lagu dilay, halkaas ayaana la sheegay inay ku geeriyoodeen. Darawalkii gaariga waday ayaa la sheegay inuu yahay isaguna dhaawac oo garaab ah, islamarkaana xaaladiisu ay aad iyo aad u liidato. Faahfaahin ilaa iyo iminka intaas ka badan lama hayo, laakiin wixii soo kordha halkan ayaan kugula soo wadaagayaa. Isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin.